Waxaynu u jahaysanay isbeddelka. Qof kasta, mucaarad iyo muxaafad, waxa ay dantiisu ku jirtaa inuu isbeddelka u codeeyo.
Markii la dooranayey maayarada golahayaasha deegaanka oo xisbigu uu saarayay awoodda, maalintii waad ku wacad furtay xisbiga aad ka soo baxday. Markii xisbiga ku baahnaa dad magaca ku wacad furtay, isbeddelka doonaysa muxuu yahay?
Adeer Jokerow, sidaa maaha arrintu. Anigu xisbiga meelaan kaga baxayna ma jirto, meelaan Kulmiyo kaga ku biirayna ma jirto. Xisbiga Waddani baan ahay, Waddani baan dhisayaa.
Hagaag, waxaan ku suganahay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo ay ka socota qabanqaabada shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani 9-ka bisha qabsoomaya. Hadda waxaa galkaya ku sugan maayar ku-xigeenka magaalada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac. Nuur, soo dhawow. Saaga xaruntaas ku sugan tahay, bal waran.
Runtii waxaan halkan u imi inaan qaato kaarhkaygii golaha dhexe oo aan maxay ahayde xisbiga Waddani, maadaama ay qabanqaabadii shirka weynaha ay socoto, 9-ka bisha ay dhacayso. Dhammaan dadweynaha waxaan leeyahay, waxaynu u jahaysanay isbeddelka, waxaynu diyaar u nahay in waddankeenu isbeddel nabadii ka dhaco. Waxaynu isu taagaynaa sidii doorasho xor oo xalaala oo dhici lahayd. Sidaa daraaddeed waxaan dhammaan shacabka ugu baaqayaa maalinkaa maanta, qof kasta, mucaarad iyo muxaafad, waxa ay dantiisu ku jirtaa inuu isbeddelka u codeeyo. Saasaana inaga wada go-an, sidaasaanaynu ku wada dadaalaynaa, saasaanaynu ku shaqaynaynaa. Waa mahadsanta.
Markii la dooranayey maayarada golahayaasha deegaanka oo xisbigu uu saarayay awoodda, maalintii waad ku wacad furtay xisbiga aad ka soo baxday. Markii xisbiga ku baahnaa dad magaca ku wacad furtay, isbeddelka doonaysa muxuu yahay?
Adeer Jokerow, sidaa maaha arrintu. Annagu golo deegaan baan nahay. Waxaan doonanaynana waxay ahayd maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Dadku siday u fasiranayeen iyo sida maaragtay arrintu ay ahayd maaha. Golaha deegaanku siyaasadda qaranka saameyn weyn kuma laha. Siyaasadda qaranka waxaa jaangooya waa golaha baarlamaanka. Annagu golo deegaan baan nahay, maayarkii ugu mudnaa baan dooranay. Iminkaan Waddani ahay baan aayidsanahay. Maayarkii aan islahaa markaa waddanka waxbuu ka qabanayaa baan dooranay. Taasaanay ahayd. Xisbiga anigu meel aan kaga baxayna ma jirto, meel aan ku wacadfurayna ma jirto. Waad mahadsantahay.
Way soo golayaasha deegaanka muhiim u siinay xisbigaaga maarada saana muhiim ugu ahayn, soo kuma dagaalamayno, tartan mu jirin.
Runtii maayarkanoo qura mu ahayn maayarka la doortay magaalada Berbera xisbiga Kulmiye, laakiin waxaa maayaro kale ayaa iyaguna jiray. Marka adeer, anigu xisbiga tacab horena waan geliyey, imikana
Kuu baahnaa maad gelin soo maha? Maalinta kuu baahnaa, fartaada u baahnaa maad gelin soo maha tacabka sheegayso?
Adeer, sidaad adigu ay u qaadatay maaha. Siyaasaddu waxay leedahay levels bay leedahay. Annagu golo deegaan baan nahay, oon kuu sheegay. Golaha baarlamaanka jaangooya siyaasadda xisbiga.
Laakiin
Laakiin golaha deegaanku Waa basic asaasiga ayay ka shaqeeyaan.
muhiim u leeyahay soo maha?
Anigu xisbiga meelaan kaga baxayna ma jirto, meelaan Kulmiyo kaga ku biirayna ma jirto. Xisbiga Waddani baan ahay, Waddani baan dhisayaa, Waddani baan garab taaganahay. Waad mahadsantahay.